Geerida timiyey xaq baa tahayoo talada Rabbi.
Dadkaan jecleen oo dhani shil bay ku dhammaadeen. Hargeysa dadkii.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qabuuraha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxabta qaaliga, waxaan idiin rajeynaa adinkoo caafimaad qabo maalintiina taa muuqaalka sinabada aad ku daawan doontaan. Ugu horreyn updatekeena saa socotay maalintii afar muuqaal update lagaa dabageeyo wax kasta Soomaaliya iyo caalamka dhacay. Subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like garay waa mastin waaya. Soo dhawaada. Muuqaalka isaga muuqaal aad iyo aad u xanuun badan, waa tacsi, weliba waa laba tacsi. Dhalinyarada Soomaaliyeed sanadka 2023-ka inta shil ku dhimatay xisaab male. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa dhameeyey shil. Waxaan rabaa inaan ka hadlo geerida Cabdicasiis iyo Qadar oo ahaa laba wiil oo saameyn dhalinyaro ahaa oo reer Somalilander ah oo shil ku geeriyooday. Sidoo kaleeto waxaa aas qaran loo sameeyey familkii dhawaan aa soo gudbiyay dalka Finland ee mashiin guriga uu jiray dhameeyey oo ahaa hooyo iyo shanteeda caruur ah ayaa la aasay. Ayadana waan fiirsan doonaa insha Allah. Waxaan ku bilaabayaa dhacdada Qadar iyo Cabdicasiis. Labadan wiil dhalinyarada ah waa laba wiil oo saaxiibo ay ahaayeen, laba wiil oo dhalinyaro ah ayay ahaayeen waqtigooda ku jira. Waxaa dhacday inay shil gaari ku dhintaan, Somaliland ay ku noolaayeen. Waxaa laleeyahay sanadka 2023-ka inta qof oo shil ku dhimato dhalinyaro ah xisaab ma leh. Markii laga soo tago toodoo dadka oo dhamaatay, laakiin mid kaleetana waa jirtaa oo ah mas-uuliyad darro. Baabuur baa lasoo ijaarinayaa, waxaa waaye gaarigii waxaa la geenayaa 100% la iskaga kaxeynayaa, mas-uuliyad ma jirto. Yacni dalalka hadda aniga aan joogno kale waa dalal horumarsan, qof aan leysin haysan gaari lagama ijaaro. Laakiin meelaha Soomaaliya iyo meelahaas dhulka Soomaalida ay ku nooshaa leysin laguma weydiinaya in adeer, waxaa lagu weydiinayaa aftiriska ayaata. Ninka gaariga ijaara wuxuu ka fikirayaa qofka inta u raacana, ma ka fikiraayo mataqaanaa nafta qofka, qofkaa ma yaqaana gaariga, war qofkaa mataqaana, waxaa dhanka ma fikira. Wuxuu ka fikirayaa keliya qofka u raaca lahaa gaariga. Wuxuu kuleeyahay damiinkeen laysin ma jirto. War qof aan laysin haysan oo gaari soo barin, sida gaari lagu aaminaya? Labada wiil Soomaali waa dhinteen, shilkaasay ku dhinteen. Gaarigooda waxa uu noqday mid burburay guud ahaanba, iska dhaawac in lagu gaaray xataa waxaa waaye meydkooda ayaa la waayay. Alla yaa raxma. Marka Dacsiis iyo Qadar qaybta comment ugu soo duceeya inuu Ilaahay u naxariisto, qof kastana careful ha noqdo. Walaalkii daawanayo, baashaal gaari ha ku fikirin. Haddaadan garanaynin gaari si loo wado oo laysan haysanin, gaari ha soo jaarin. Taladaas ayaa ku sii lahaa. Okay, halkaas ugu baxay Dacsiis iyo Qadar dhacdadooda. Dhacdo kale oo isla tacsidan eh ayaa kusoo xigto. Familkii dhammaan aa soo gudbiyey dalkaasi Finland ee mashiin guriga uu jira ku gubtay, ku dhinteen hooyo shanteeda caruurta ah mase afarteeda caruurta ah ayaa waxaa loo sameeyey aas qaran. Waa dhinteen. Dhacdada ku dhacdana waa mashiin guriga ugu jira ayaa ku qarxay, isla markaasina waa ku gubtay, aabihiina kooma ku jiraa. Dhacdadaas dhammaan aa soo gudbiyay, dad badan waxay umaleynaya inay been tahay. Waatana ayadoo la aasaayo, jaaliyadda Finland ayaa qayb gashay. Qaabka wax u dhaceen bilow ilaa dhammaad aaskooda ila daawada. Idinkan qaybta comment ugu soo duceeya. Qof kastana waxaa dhihi lahaa waxa guriga kugu jiro careful noqo, koronto kacda unbaa kaa badan in noloshaa dhan kusoo gabagabowdo. Ila daawada qaybta commentiga, ducada ka iloobin insha Allah marxuumiintan dhammaantood.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qabuuraha degmada Faanta, gobolka Uusimaa ee wadanka Finland, waxaa maanta lagu aasay, Allah u naxariistay, hooyo Soomaaliyeed iyo afar caruur ah oo ay dhashay oo dhammaantood 8-dii bishan Oktoobar ku geeriyooday dab gurigooda ka kacay. Dabka waxa uu ka dhashay sawnada ama qol la isku kululeeyo oo dhididka laisaga keeno. Qoyska Allah u naxariistee waxaa geeridooda sababay qiiqa guriga marka uu dabka ka kacay, waxaana qoyska oo dhan ka badbaaday aabbaha dhalay afarta caruurta ah ee da-doodu ka yarayd, Allah wada naxariistee, 10 sano. Aaska qoyska Burhaan Macalin Xasan Rooble waxaa kasoo qeyb galay tiradii ugu badnayd abid dalkan Finland oo aas isugu yimaada, waxaana aaska looga kala yimid guud ahaan gobolada dalka Finland iyo wadamada deriska la ah Finland. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo aabbaha qoyskan adeer ugu aadan ayaa goobjoog ahaa aaska, isaga iyo marti kale oo badan oo kasoo safray wadanka Sweden. Aaska kadib waxaa halkaasi tacsi ka diray qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee Finland degan iyo martida aaska u timid.
Dadka gadaale hadday meeshu zaxmo tahay, dhinacan midigtaa waa bannaan yahay, dhinaca midigtaa safka ha loo dheereey. Baaraka Allahu fiikum. Dhanka midig, yacni aniga midigtayda, idinka bidixdiina, aan maaragtay safka u dheerayna dhanka bidix.
Waa maaragtay bannaan yahay. Baaraka Allahu fiikum. Xabaaraha muslimiintana ha layska ilaaliyo, qabuuraha ha layska ilaaliyo. Qofka muslimkaa muxtaram waaye xayan wa mayitan. Qabuurta in lagu istaagaa ma bannaana, in lagu istaaga qabuurta ma bannaana. Qofka muslimkaa qabriga iyo nolosha labadaba dhibka looma ogola. Aan iska ilaalinna qabuuraha insha Allahu. Meesha qabuuro badanaa ku yaalla, walaalaha ehelkaa qaadaaya, ehelkaa maaragtay iilka dhigaaya. Annaga ducadii iyo salaadii iyaa nalaga rabaa. Ehelka loo doorto loo xil saaray aan u dayna insha Allah. الإخوة، إن شاء الله كلنا نشارك في الجنازة، ولكن أهل الجنازة هم الذين يعني يتحملون مسؤولية الحمل ووضعهم في المقابر، فإن شاء الله نعطيهم الفرصة لهذا إن شاء الله. جزاكم الله خيرا، فبارك الله فيكم. المصاب جلل، المصاب جلل يعني، ولذلك ندعو لأخينا إن شاء الله أن يعوضه الله خيرا وأن يثبته سبحانه وتعالى ويصبره ويبدله أهلا خيرا من أهله إن شاء الله وخلفا خيرا من خلفه إن شاء الله. بارك الله فيكم. Musiibadu waa weyn tahay. Walaalkeenaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga barino Ilaahay inuu sabar ka siiyo, in Ilaahay khayr ugu bedelo. Annagana aan maaragtay ku cibro qaadanno. Beritoola saana iil noola wada dhigaya. Nin walbaba maalinkiisuu sugayaa. Maalinkaada meelay ku jirta ma taqaanid, maalinkaaga meelay ku jirta ma taqaanid. Qofka labaadoo ku xigi doono qofkeenna qofkuu yahay Allah og. Qof walbaba marka maanta fursadaa Ilaahay ku siiyey, Alla subxaana wa tacaala aan u toobadkeenno, Ilaahay aan u noqonno, Ilaahay dembi dhaaf aan weydiisanno, Ilaahay khaatumada inuu noo hagaajiyo aan weydiisanno. Muslimiinta masaa'ibta maanta haysataay way badan tahay. Masaa'ibta maanta muslimiinta iyo ummadda islaamka haystaa masaa'ib la koobi kara maaha. Masaa'ibkaasina intooda badan fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kaiirin. Ilaahay in badanuu noo asturay, Ilaahay in badanuu naga cafiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa wax walboo nicmo ah oo nagu sugan Ilaahay fadligiisa, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax walba oo nicmo ah oo maanta aan ku joogno, caafimaad hadday tahay, sixada hadday tahay, maalka hadday tahay, awlaadda hadday tahay, fa min Allahi. Wax walboo musiibo oo nagu dhacana fa bicadlihi subxaanahu wa tacaala wa qadaa'ihi wa xukmihi wey. Ilaahay cadligiisa wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala facaalun lima yuriid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba uu doono ayuu samayn karaa, qaadirun calaa kulli shay, gaalibun calaa amrihi. Annagaa fuqaro ahoo Alla subxaanahu wa tacaala u baahan. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Ilaahayaan fuqara u nahay, nicmadiisaan fuqara u nahay, iimaanka Ilaahay inuu nagu sugaan fuqara u nahay, Ilaahay inuu xaqa nagu sugaan fuqara u nahay, Ilaahay inuu xaqa nagu dilaan fuqara u nahay. Alla subxaanahu wa tacaala noqonno, Alla subxaanahu wa tacaala khaatimo wanaagsan aan Alla subxaanahu wa tacaala weydiisanno. Walaalayaal, musiibada waa musiibo weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala keenay lixikmatin yaclamuhaa rabbuna subxaanahu wa tacaala. Haddii qof maanta adduunyada uu ku waarayo, xabiib Moxamed sala Allahu calayhi wasalama ku waari lahaa calayhi salaatu wasalaam.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Meesha tan ummadda joogtoo dhammaan horta Ilaahay baan u mahad celinaynaa dhammaanteen, yar iyo weynba. Waxaan u mahad celinaynaa inta janaasadan ka soo qayb gashay. Janaasadu inkastay u badnayd sakiiraad ay u badnayd iyo gabadha dhashayba, iyakana iyo dadkay ka soo jeedaanba, waxaan leenahay sabar iyo iimaan Allah idin siiyo dhammaantiin. Intiinan meesha maraysa oo dhan waxaan idinka codsanayaa sidaad u wada cafiseen oo dhan idinkuna inaa isku cafisiinoo meeshaa loo wada socdo ayaan idinka rajaynayaa. Warkaygu intaasu ku dhan yahay. Asalaamu calaykum.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maantay muxuu ahaa joognaa tacsidii walaalkeen Burhaan, qoyskiisii ay muxuu ahaa ku timid magaalada Helsinki. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa annagoo qubuurtii joogna dhammaan jaaliyadda qaybaheeda kala duwan oo dal iyo dibad iskaga timid. Annagoo ku hadlaya magaca familka iyo magaca dadkii yimid, waxaan leenahay dadkaasi musiibaa ku dhacday. Musiibadaas Ilaahay inuu ka dulqaado, Ilaahay uu sabir iyo iimaan ka siiyo, Ilaahay uu ku dembi dhaafo dhammaan ehelka reerka reer Burhaan, reer Rooble, dhammaan oo ra-iisul wasaaruhu ka mid yahay. Waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan intaas kusoo gunaanadeynaa maanta dadkii magaalada joogay iyo guud ahaan waxaa isku yimid Reer Finland waa u mahad celinaynaa mas-uuliyaddii iyo dadaalkii ay bixiyeen, juhdigooda iyo isku imaatankooda, iyo waxaan leenahay adinkuna baaraka Allahu lakum.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii dhimata Allah u naxariisto. Maanta waxaan joognaa waxay tahay masiibadii ka dhacday waddanka Finland ayaan maanta ka soo qayb galnay, aaskii loo sameeyey dadkii ku geeriyooday. Waxaan leeyahay intii mataqaan ehela iyo intii qaraabo ah, samri imaan Allah liiga siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta ka soo qayb galnay aaskii shanta ruux hooyada Soomaaliyeed iyo afarteeda caruur ee ku dhimatay musiibadii ka dhacday waddanka Finland ayaan ka soo qayb galnay. Haddaana aaskii oo dhammaaday, dadkii ehelkii qaraabada ee ka geeriyootay waxaan leenahay Ilaahay samir iyo imaan ha inka siiyo. Walaalkeenna bedel kheyr qaba Allaha ugu bedelo, isagana qalbiga Allaha u qaboojiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ahlu jannana ka dhigo wixii meeshaan ka baxay, ehelkii iyo walaalihii iyo ehelkii oo dhan weji kastay leeyihiin. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa sabar iyo iimaan inuu siiyo, annakana sabar iyo iimaan dhammaanta inta meesha iskugu timidna fadligooda iyo barakadooda Ilaahay annakana na siiyo, ayakana Ilaahay ugu naxariisto, inta meeshan joogto oo dhan Ilaahay ugu naxariisto, yar iyo weynba.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan rabaa halkan inaan idinkaga mahad celiyo sida sharafta leh, qiimaha leh oo aad isu garab istaagteen duugtii walaalkeen Burhaan Xasan Macalin Xasan Rooble, xaaskiisa iyo carruurtiisa ku timid masiibay ahayd. Ilaahay annagana hanoo kala fogey, iyagana Ilaahay Janatulfirdows Allah ka waraabiyo. Reer Finland aad ayaa u mahadsantihiin sidaa uga qayb qaadateen duugtan. Waan idinkaga mahad celinaya anoo ku hadlaya magaca reer Rooble dhammaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Booliska wadanka Finland ayaa goobjoog ahaa aaska dadka Soomaaliyeed ee degan wadanka.